Sheekh, inay fasirtid riyo aan ku riyooday. Riyadaas waxay tihi, waxaan ku riyooday anigoo xajka jooga oo Kacbada dhunkanaya. Kadibna Kacbada waxay la joogay ilmo yar. Ilmaha yar wejigiis wuu dhalaalay, ma garaneen. Markaan Kacbada dhunkaday ayaa waxaa la yihi waa tukanaya salaada. Ilmi yara ayaa soo raacay. Deetana waxaan ku tukanay masaajid madow. Deetana waxaa la yihi masaajidkaas waa masaajidka jimanka. Maxay tahay riyadaas?
Salma su-aasheedu waxay ku saabsan tahay ru'ya, laakiin almushkila anigu ru'yada ma aqaano, caalam ru'a ma garanayo. Marka meel cidla inaan iska tilmaamo oo nidhaa waxaas waxaas, waxaa ka fiican dadka mutakhasisiinta. Dad mutakhasisiina jira oo ru'yada Ilaahay baray, oo Sayidina Yuusuf kow ka ahaa, callamahu ta'wiil. Laakiin ana cilmigaa la ima siinin. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maadaama ay Kacbada iyo ay ahayd inay khayr tahay un baan u malaynaya. Masaajidka aad sheegaysay aad leedahay waa jinnina, dee masjid aljinni xagga wuu ku yallaaba, Maka wuu ku yallaaba. Maxbas aljinni meel la yidhaha baa jira, masjid aljinni meel la yidhaha baa jira, oo waxaa la leeyahay waa meeshii nebigu uu kula kulmay jinka uu kula kulmay. Ilan jinka Ilaahay nebigu uu soo diray, moogtahay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka keliya looma soo dirin. Jinku annagu yani jinka iyo insigu labadaba waa mukallafiin. Hadda Suuraturaxmaantii aan akrinayni, aayad kaste fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, labay tilmaamayaan. Alifu tathniya la yidhaha. Labada lala hadlayo waa kuwama? Waa aljinni waalins. Jinniga insaa Ilaahay la hadlaya. Marka sida annaga lanoo kalifay ee diinta lanoogu kalifay ee awaamirta lanoo siiyey ayaa jinkana sidaasoo kale mu'miniin bay leeyihiin, dad fiican bay leeyihiin, dad Qur-aanka akhristay leeyihiin iyaga dhexdooda. Kuwa mujrimiin oo gaalana waa leeyihiin. Kuwaas mujrimiinta gaalada sharkooda Allah naga ilaaliyo. Kuwan kale walaalaha nahayna insha Allah jannadaan ku kulmi doonaa. Adduunka xaajis baa noo dhexeeya, isma arkayne, naga jannadaan ku kulmeen. Laakiin waxaa la yidhi jinkii nebigu uu Qur-aanka ku dul aqriyey ee islaamay ee suuratuljin, Qur-aanka suuratuljinni baa ku jirta. Qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun